Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, bulsho waliba waxay leedahay cid hoggaanka u haysa oo jaangoynta aayaheeda ay ku aaminto, cid ay talada ka sugto oo danaheeda farta ugu fiiqda, ugu dambaystana ay weedheeda madaxa u ruxdo. Soomaalida oo bulshooyinkaas ka mid ahi saddex hoggaamiye ayay lahayd. Midi wuxuu ahaa hoggaamiyaha dhaqanka oo tol waliba uu midkiisa gaar u lahaa, kuwaas oo ku kala duwanaa oo keliya magacyadii ay maamuus ahaanta u lahaayeen, sida ugaas, garaad, malaakh iyo kuwa lamidka ah. Hogaamiyaha labaadi wuxuu ahaa wadaadkii xalaal miiradka ahaa, wadaadkii qur-aanka carruurta ugu dhigi jiray, xoolaha ugu xirsixiri jiray, masalooyinka fiqhiga ee ka xirma u iftiimin jiray, dumarkana u meherin jiray. Hogaamiyaha saddexaad malahaygana ugu saamaynta badnaa wuxuu ahaa gabyaaga magaca weyn leh ee markuu soo muuqdo loo wada joogsan jiray. Si haddaba gabyaagaasi uu maamuuska dadweynaha usii haysto, waa inuu bulshaweynta ka aragti dheer yahay, waa inaanu isaga raacin laablakaceeda iyo kolba halkii uu waxmagaradku u horkaco, waa inaanu hayeeshaala noqon, wax walba uu tolku rabana aanu hawraarsan kaga jawaabin kuna dabagelin. Hadduu arko waddo aan la mahadin doonin in lagu socdo, waa in bulshada uu la nool yahay uu maya ku odhan karaa, haddii ay dayrisana uu yahay ruux aragtidiisa ku mintidi kara. Maanseyahanadii haddaba tilmaamaha caynkaasa lagu yiqiin ee awoodda u lahaa inay bulshadooda maya ku yidhaahdaan, aan ka xuso Xaaji Cali Cabdiraxmaan Fiqi, Sayid Maxamed, Qamaan Bulxan, Aadan Afqalooc, Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde iyo Cismaan Keenadiid oo gabay uu lahaa aydun maanta barnaamijkan ku maqli doontaan. Dhammaadkii 1890-adii qarnigii 19aad ayuu Cismaan ku dhashay magaalada Ceelhuur oo ka tirsanayd sadanadii Hobyood ee 70-adii isla qarnigaas Suldaan Keenadiid oo aabbihii ahaa uu ka asaasay kuna fidiyey gobolka Mudug iyo degaanada haatan Galgaduud loo yaqaan. Inkastoo uu sadanadaas buddhiga u ahaa, haddana sida la wariyey maamulkeedii Cismaan kama uu mid noqon. Isaga oo da'yar ayuu u jeestay waxbarasho iyo cilmi baaris ku saabsan qorista af Soomaaliga, taasoo 1922kii uu ebiyey markuu soo saaray fartii Cismaaniyada loo yiqiin ee gobollada koonfureed ee dalka muddaba lagaga dhaqmi jiray. Ceelhuur iyo Hobyo ayuu ku barbaaray, wax ku bartay, ku dhistay, carruurtiisii waaweynaydna ay ugu dhalatay. Taariikhda gumaysigii Talyaaniga ee Soomaaliya intiina wax ka ogi sidaad xusuusan kartaan, dowladdii faashiga ahayd ee Mussolini waa tii Sebtembar 1925kii ay xoogga ku qabsatay maamuladii Soomaaliyeed ee ilaa heer madaxa bannaanaa, kadib markay jebisay heshiisyadii ilaalineed ee Hobyo iyo Bariba kala dhexeeyey. Suldaan Cali Yuusuf iyo madaxdii sadanada waa tii iyaga oo xirxiran Xamar loo qaaday. Sidii caadada u ahaydna Soomaalidii reer Mudugga ahayd ee geyigaa ku dhaqnayd waa tuu gumaysigii toltol isugu diray, dabadeedna waa tii la kala qaxay. Dad aad u fara badan oo ahaa kuwii suldaanka la xijinayey ayaa maalmaha waqooyiga Mudug u farxaday. Magaalada degaana ma jirine, miyigii baa la isku ballaashay. Cismaan isagu dadkaa qaxay lama dilaamin. Ceelhuur iyo Hobyo ayuu isaga haray, isaga oo rumaysnaa in aanu cidna godobteeda qabin. Hase ahaatee waxaa ka hari waayey rag ay xigto ahaayeenoo isaga noloshiisa u baqaayey, kuwaas oo kolba fariin ay ku cabsi gelinayaan u tabin jiray. Raggaas ayaa waxaa ka mid ahaa gabyaal la odhan jiray Nuur Cali Qonof, kaasoo Cismaan iyo rag kale oo Hobyo ku harayba ku gubaabin jiray inta goori goor tahay inay geyigaas isaga soo guuraan. Tixihii arrintaa ku saabsanaa ee uu tirin jiray ayaa waxaa naga soo gaaray Cismaan Keenadiid iyo magelin Ciise Geediguye ciiddii Hobyood Yuusuf Gelin kama calool goyne, cidda inuu yuhuu moodayaa ina Cawaaley. Inkastoo ay badnaayeen, haddana fariimihii waqooyiga Mudug uga imanayay Cismaan dan iyo daarad kama uu yeelan.
Aamus buu kaga jawaabay. Waxaase gadaarkii dhaqaajiyey tixa fariimaha la ujeeddo ahaayo uu tiriyey wadaad Xaaji Xuseen la odhan jiray oo isaga carruurta qur-aanka ugu dhigi jiray. Tixahaas oo wariyayaashu aanay nagu soo simin ayuu Cismaan kaga jawaabay gabay 12 qodob ka kooban oo uu ku diidayo talada xaajiga iyo dhammaan talada intii ku gubaabin jirtay Hobyo iyo Ceelhuur inuu ka soo guuro oo xagga waqooyi uu reerka ula soo geediyo. Qaybta hore ee gabayga wadaadka iyo raggii lamaanka ahaaba wuxuu ku quusinayaa inuu yahay nin aan nolosha miyiga ku soo korin, sidaa darteedna aan aqoon u lahayn. Tilmaan faahfaahsan ayuu wuxuu ka bixinayaa hawkarka miyiga lagaga nool yahay, socodka aan nasashada lahayn, biyola'aanta, oonka iyo gaajada taal, magaalada haddii loo baahdo aanu u dhoweyn, iyo sidaanu isagu marnaba uga bixi karin uguna babac dhigi karin. Dabadeed intuu xaajigii ku halqabsaday ayuu ku bilaabay: gaftay marakan xaajow tashiga garashadiisiiyo inaan guri waqooyi u kacno yaad noogu gaardiyiyo guubaabadaadii badatay iyo gabayadaadii. Gudbiya malaha hawd baad rabtaa inaadna geysaaye dhulkaad sagaala leedahay ciddana ugu galliimaysid 12 haloo wada gartaya uguma guuraayo. Geediga aroortii walbiyo galab carrowtiina aan gelin nagaansha aan ahayn gooriya ayaana anaa gaabintayda ogsanoo uguma guuraayo. Ceel baa gargaar lehe haddaan lagaba gaaraynin dhaanka guuridiisa iyo biyaha gaasirnimadooda iyo salaadda aanan goyn karayn uguma guuraayo. Go'yaal duuga ruuxii qabaagobuu ekaan waaye, gunbay kaa dhigaan calaladii kugu gaboobaaye, arradaan guulahay igu jirrabin uguma guuraayo. Guri gudihii meel elexiroo gogoshu kuu taallo ya lagu gam'aayo hurdadu kaaga soo go'ye gabaadxumada ay wada qabaan uguma guuraayo. Gu'iyo dayrba meel omosahoo lagu go'doomaayo hadba gebi kaduul iyo qarfaha guuluma aqaane inay aadba golaha kar tahay uguma guuraayo. Adduunyadu kolkay gurantahoo la iska gaajoodo uu gacal helow reermiyiga gubaya jiilaalku magaalada aan laga gaari karin uguma guuraayo. Gadiidsiga abaaraad kolkay gaba noqdaan caano amase ay ku gaafootamaan gawricii ariga geeridiyo macluusha taal uguma guuraayo. Qaybta labaad ee gabayga wuxuu si aan toos ahayn Cismaan ugu weerarayaa raggii ku guubaabinayay dagaankii uu ku dhashay inuu ka soo darkakaco oo dhawaaqa tolka intuu u nuglaado uu u soo guuro miyi aanu garanayn, miyi isaga iyo carruurtiisa toonii aanay ku noolaan karin. Dhulka iyo dadka eebbe inay u siman yihiin ayuu raggaa dareensiinayaa, ciddii aan sidiisa ahaynna wuxuu ugu dardaar warinayaa dembi iyo ceeb un inay kororsanayso. Markaas buu dib ugu noqonayaa gabaygana kusoo gabagabaynayaa tilmaantii hore ka faahfaahsanoo raxaraadka nolosha miyiga ku saabsan. Wuxuu yidhi: dadka gabalki ceeb iyo dembuu garabsanayaaye geyiga eebbahay aniga waa ii gudboon yahaye gallad inaan midkaygaan ku qabo uguma guuraayo. Gadaal siima noqon aadmigan gacaladiisiiye goortuu asxaan gaabtay baan gees cidlaa degaye inaan goonidayda iska rabo uguma guuraayo. Garansooniyo beledku waa noo gargaarsiimo isagaanu geynaa wixii ganaca maantaase gelin keliya kama maaranno uguma guuraayo. Gurboodkaa yaryare aan lahayn weli garaad buuran kuma geli karayaan dhulkaa mabana gaaraane gabannada carruurta ah dartood uguma guuraayo. Godin loo afaystiyo hangool ooda lagu gooyo geedaha lasoo jarahayee guridda kaa dhowri gurigiiyo aryowgaba xeryaha lagu gadaamaayo xoolaha kan kala gooniyey gabalba meel aadi baadida goobideediiyo kuwii goosma celintooda giddi maalintaa waa sidii guluf u taagnowe gabal dhiciyo waagii barya iyo goor walbaba hawla ninkii gaban ahaantii bartay ya gara amuurtaase inaanan xaajadaa garan bahayn uguma guuraayo. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamid ah hadduu eebba idmo.